Assalaamu calaykum. Waa dabanay Ziyonisamku wataan, Maraykankuna uu heliyo hoba la hareer joogo oo lagu doonayo in lagu qabsado biyo-mareenka adduunka ugu muhiimsan. Tartan rasmi ah oo inuu ka adkaanayo loo badinayana uu la gelayo marinbiyoodka Suweys, sidaasna saamayntii Suweys iyo Masarba ay adduunka ku lahaayeen ay meesha kaga baxayso, ama ugu badnaan ay in badan hoos u dhacayso oo wax rasmi ahba aan lagaga xisaabtamayn. Dhaqaalaha Masarna uu in badan dhulka ku dhacayo, waana marinbiyoodka loo bixiyey Ben Gurion ee tabta Suweys Kanaal oo kale isku xidhaya badda cad ee dhexe ee Mediterraneanka iyo badda cas oo laga dhex jeexayo dhulka Falastiin ee la gumaysto, sidaasna dhaqaale laxaadle iyo ahmiyad istiraatiiji ah ay Israa'iil ku yeelanayso in ka badan inta ay hadda leedahay. Wax hadda uun dhulka laga kicinayana aan ahayn ee fikrad guuna oo tobannaan sano soo jirtay ah oo dhanna dhaqaale xooggan ayay ka kasbanaysaa, dhanka kalena ahmiyad juqraafi iyo mid ganacsiyeed ayay caalamka ku yeelanaysaa. Waa mashruuc burburinaya dhaqaalaha Masar, amniga Urdunna halis gelinaya, ganacsiga caalamkana dhuunta u fadhiisanaya, dhulka Falastiin xorayntiisana haadaan ka sii ridaya, shacabka Falastiinna saaxadda ka saaraya. Haddana waxaas oo dhan oo jira, waxaa iyaguna jira dowlado Carbeed oo mashruucaas ku taageersan gumaystaha oo maalgelinayaba inuu dhulkaas Falastiin kala dhambalana ku taageeraya. Waana mashruucaas aan Carabta iyo mandiqadaas oo qura halista ku ahayn ee caalamka dhuunta kaga fadhiisanaya. Mashruuca kanaalka Ben Gurion waa mashruuc Yuhuudeed oo guun ahaa oo uu hankiisa lahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee gumaysiga ee David Ben Gurion, ninkaas oo waayihii kontomaadkii oo dhanba ku dadaalayey inuu ka takhalluso saamaynta Masar iyo awoodda ay mandiqadda ku leedahay. Waxaana uu isha saaray saamaynta istaraatiijiyadeed ee ay Masar caalamka ku leedahay iyo kaabaha dhaqaale ee ugu weyn ee ay ku tiirsan tahay oo ah kanaalka Suweys inuu meesha ka saaro si Masar ay u noqoto dowladaan muhiimad sidaasa lahayn. Waddada qura ee uu taas ku awoodayena waxay ahayd inuu sameeyo kanaal kale oo la tartama Suweys si uu uga takhalluso handadaadda uu ganacsigiisa ku hayo kanaalka Suweys. Markaasuu go'aansaday inuu jeexo kanaalkaas la tartamaya Suweys, laakiin xilligaas mashruucaasi inuu fulo laguma guulaysan, waxaana sabab u ahaa xaaladda dhaqaale oo aan saamaxayn iyo kala sarraynta juqraafiyeed oo aad u adkayd. Agabka horumarsan ee hadda wax lagu qodaana markaas sidan umaanu horumarsanayn. Dhanka ammaanka iyo sugnaanshiyaha siyaasadeedna way ka liidatay Israa'iil markaa, oo waayihii la unkay ee Carabta damiirkooda uu noolaa ayay ahayd. Waxaasoo dhan markii laysku qiimeeyey ee lagu daray qiimaha kharashka ku baxaya oo qol ay ku qiyaastay 55 bilyan oo dollar, qaar kalena 100 bilyan oo dollar inuu gaadhayo kharashkaasi ay ku qiyaaseen, labada jeerbana uu ahaa kharash weyn. Waxaa kharashkaas wareerka ah gudub socday qodobka amniga ah oo markaas sidan oo dhan Israa'iil aaggan uma aanay haysanin, mandiqadana sida meelaha qaar looga jecel yahay hadda loogama jeclayn ee waa laga wada necbaa, taasoo hakadgelisay fulinta mashruucaas. Markii hadda Israa'iil ay isbahaysiyo istaraatiiji ah la samaysay dowlado Carbeed, qaarna ay nasakhday ee suuxisada ay iskaga mudday, halista qura ee amni ee kanaalkaasi uu waajahayaa waxa ay noqotay Xamaas haliyeeyadaas, maadaama jeedda Qasa meelka agdhow uu marayo. Waana mid ka mida sababaha keensaday in istaraatiijiyahanadu ay soo saaraan saadaal ah in Israa'iil ay doonayso inay ka takhallusto Qasa si ay isugu ballaadhiso dhammaanba xuduudahaas Falastiin, Falastiiniyiinta iska caabintoodaasna ay uga takhallusto, badiba shacabka Falastiinna ay Siinaay u rarto, markay aaggaas ammaankiisa gacanta ku wada dhigtana ay kanaalkaas samaysato iyada oo amnigiisa hubanti ka dhigtay. Haddaba markii mashruucaasi uu muddo taagnaa ayuu Maraykan oo dano badani ay ugu jiraan kanaalkaasi si hoose ugu soo bandhigay Israa'iil in kanaalkaas ay qodo si dhaqaalaha culus iyo wakhtiga dheer looga badbaado, amni ahaanna aaggaas dadkaba looga fogeeyo, in marinka kanaalkaas loo qorsheeyey lagu aaso 520 bambo oo nukliyeer ah, kadibna ay ku qarxiyaan si marinkaasi uu si awtomaatiga ugu jeexmo 250 kilomitir in ka badanina iyada oo aanay hawligelin ay si iskeeda u jeexmayso oo ciidda un laga gurayo. Balse qorshahaas lama fulinin. In qorshaha sirta ahi uu Maraykan iyo Israa'iil dhex marayna wax la ogaaday 30 sano ka bacdi oo ay sirtaasi ka shifantay. Waayahan dambe, tan iyo intii uu Netanyahu qabsaday dowladdaas, marar badan ayuu ku celceliyey mashruucaas iyo inuu ayiidsan yahay in la sameeyo. Waxaa sidoo kale hadalaynta mashruucani ay mar kale soo daahirtay waayihii heshiiskii Ibraahimiga ahaa ee Imaaraadku uu calanka u siday 2020kii. Sannadkii 2021kiina mar ayay Israa'iil sheegtay inay suuro tahay in la bilaabo qodaalka mashruucaas Ben Gurion bishii Juun isla sannadkaasba, laakiin haddana ma uu fulin. Iminka markii weerarkan Qasi soo daahirayna dib ayay hadalhaynta mashruucaasi u bilaabantay. Haddaba haddii Israa'iil ay fuliso mashruucaas.
Maxaa dhacaya? Ugu horrayn waxa uu tartan ba'an oo inuu kaga adkaanayo u eeg la gelaya kanaalka Suweys. Masarna ahmiyaddeeda way waayeysaa. Suuqa shidaalka iyo maraakiibta rartaana dhankaas ayay u jabayaan, maadaama guud ahaantooda Israa'iil la safan yihiin oo dalalkaas galbeedku ay gacanta ku hayaan. 13% ganacsiga caalamiga ah ayaa ka tallaaba Suweys. Si sannadle ahna waxa uu maray in ka badan 25,000 oo markab. Si Israa'iil ay ula wareegto saamayntaasna, mashruucan ah kanaalka Ben Gurion keliya ma qorshaynayaan in ay kanaalka qodaan, ee waxay qorshaynayaan inay laba kanaal qodaan, labada haad ee labada daraf ee ay maraakiibtu u kala socdaanna ay kala qaadaan si aanay saxmadiba u dhicin, taasoo kafada u janjeerinaysa dhanka kanaalkaas Ben Gurion, Suweysna meel laga kalluumaysto ka dhigaysa, maadaama Suweys in ay ka tallaabaan maraakiibta ay ku qaadato maalin dhan, kan Ben Gurionna aanay istaagaynba. Sidoo kale waxaa Israa'iil ay kanaalkaas Ben Gurion labadiisa darafba u dhisaysaa, sida la saadaalinayo, qaab ah 200 mitir oo ballaca midkiiba iyo 50 mitir oo dhusinka ah, taasoo ka dhigaysa kanaallo ka weyn oo ka qoto dheer Suweys, saxmadina aanay suuroobaynin inay ka dhacdo, sida berigii dhoweed ee uu Suweys markabku ku qalloocday ee uu xidhayba 6da maalmoodna uu kanaalka Suweys kala xidhnaa. Haddii markaa mashruucaasi uu fulo oo muddada la saadaalinayo ee 3 ilaa 5ta sano ah lagu dhiso, waxaa la hubaa inuu dhaqaalaha Masar ka soo galaa Suweys kala badh la wareegayo, haddii aanu laba wada wareegin. Oo sannadihii u dambeeyey waxa uu celcelis ahaan si sannadle ah u soo xiraynayey kanaalka Suweys 10 bilyan oo dollar, waxaana la saadaalinayaa inuu dhaqaalahaasi hoos ugu dhacayo 4 bilyan oo keliya. Intaasoo qudhana ma aha ee Israa'iil waxay qorshahaas gudub wadaa in ay hareerihiisa ka dhisto magaalooyin qurxoon, hoteello heer sare ah iyo aagag dalxiis. Dhaqaalaha ganacsiga maraakiibtana waxa u raacaya dhaqaalaha dalxiiska, taasoo Suweys ka dhigaysa mid ka mid a taariikhaha caalamka soo maray. Waxaa intaas raacda in mandiqadda Bariga Dhexe Israa'iil ay awood sheegan ku yeelanayso, dowladaha maraakiibta shidaalku ay aaggaas uga gudbayaanna ay dantooda ku xidhmayso danta Israa'iil, taasoo Masar u sababaysa burbur dhaqaale haddii aanay la imanin qorshe beddel u noqdo Suweys. Dhanka Urdunna, maadaama Israa'iil aaggaas difaac adag ka gelayso, ilaan kanaalkaas muhiimka ayaa maraya e, waxaa xoojinta awoodda xuduuddaasi ay handadaad joogto ah ku noqonaysa amniga qaranka Urdun. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in dowladahaas Carabta ee shidaalka lihi ay dhanka kanaalkaas u baydhayaan, maadaama markay shidaalkooda ka tallaabinayaan marinbiyoodka Hormuz ee Iiraan ay haysato ay mar walba handadaad ku hoos jiraan, oo markan biriga jasiiradda Carabta inta ay dhex maraan ay halkaas kaga rarayaan kanaalkaas, taasoo Iiraanna awooddii ay gacanta ku haysay weysiinaysa. Haddaba waxaa la saadaalinayaa siyaasad ahaan in Mosko iyo Beijing aanay ka aamusnaanayn dhismaha kanaalkaas, maadaama Masar ay BRICS ka mid tahay. Haddii kanaalkaas Ben Gurion la dhisana, Ruushka iyo Shiinaha laga xigtaysanayo ganacsiga badahaas isaga tallaabaya iyo saamaynta marinbiyoodyadaas istaraatiijiga ah. Iiraan lafteeduna kama aamusayso oo ahmiyaddeedii ay lahayd ee marinkaas Hormuz ayaa lumaya. Carab badan oo ay u hanjabi jirtayna gacantooda ayay ka baxaysaa, taasoo meesha ka saaraysa inay ka aamusaan kanaalkaas Israa'iil ee istaraatiijinimadiisa luminaya. Saddexdaas dowladood oo waayahana caalamka saameyn weyn ku lihi ma xiisaynayaan inay taasi dhacdo, taasoo suuro ka dhigaysa in dagaal saddexaad oogistiisu uu kanaalkaasi sabab u noqdo, amaba dagaal qabow oo qadhaadh u awoodaha Bariga Dhexe iyo kuwaas galbeedka dhex mara. Haddaba xogaha badi caalamka ka daahan ayaa ah in kanaalkaas lagu qiyaasayo kharashkaas ku baxaya inta u dhexaysa 55 ilaa 100 bilyan oo dollar. Waxaa suure ah in lagu dhiso gebigiisaba 15 bilyan oo keliya, waana haddii uu kanaalkaasi ka tallaabayo jiidda Gaza, oo inta Israa'iil qabsato Qasa ay kanaalkaas jiiddaas dhex mariso. Balse tallaabadaas Qasa ayaa lafdhuungashay ku ah, Khazana iska caabinta ayaa lafdhabar u ah. Sidaasuu mar walba ugu hanjabayaa Netanyahu inuu muqaawamada baabi'inayo, Khazana uu qabsanayo. Waa taas qisada kanaalka Ben Gurion ee Israa'iil ku taamayso tan iyo asaaskeedii, laakiin aynan hadalhayntiisa badan ka maqlini. Wasalaamu calaykum.